Assalaamu calaykum. Waxaynu insha Allah muuqaalkeennan ku eegaynaa waxqabadyadii Suldaan Sulaymaan Alqaanuuni. Waxa uu ahaa shakhsiyad cafis badan oo cadaalad jecel, aad uma uu ciqaabi jirin oo kuma uu adkayn shakhsiyaadka qaanuunka ka gudba badanka, oo uma uu darnayn madaxyaweynta iyo saraakiisha ciidanku marka ay gefaan. Waxa uu aabihii ka dhaxlay ciidan badeed baaxad leh oo adag oo dagaal diyaar u ah, ciidanka inkishaariga oo amarkiisa uun ku shaqeeya, iyo loolan la'aan aanay jirin amiiro ama wabarro kale oo ay walaala yihiin oo isaga xilka kula ficiltamayey. Waxyaabaha aadka loogu jeclaaday waxaa ka mid ah inuu ka ilaaliyey dadka xilalka hayaa inay shacabka ku xadgudbaan, xataa askari inuu in yarna ku xadgudbo rayid. Mansabsiinta iyo xiludhiibista madaxdana waxa uu ku xidhay shardi ah inuu qofkani u qalmo iyo in kale. Waxa uu qaanuuna u sameeyey waax kasta oo ciidanka ah iyo sida ay u shaqaynayso oo weliba ku habboon. Waxa uu sameeyey qaanuun mushaharka la siinayo shaqaalaha iyo sixirka lagu gadayo badeecadaha iyo alaabooyinka suuqa yaalla, si aanay kasabkii dadka iyo maceeshadii isu weydaaran, oo ama aanu khasaare ugu iman ganacsatadii ama aanu sixir barar ugu iman shacabkii. Waxa uu aad u garab qabtay aqoon-yahankii iyo caalamiyadii, xataa cashuurtii iyaga waa laga daayey. Waxyaabaha ay dowladdu waayihiisaas ku hana qaadayna waxaa ka mid ah cilmigii iyo aqoontii oo ay aad isugu hawshay, sida awgeed ayaana loogu bixiyey qaanuuni. Sanadkii 1522kii waxa uu qabsaday jasiiradda Roodis ee kiristanka ahayd oo budhcadbadeedeedu ay qabsan jireen maraakiibta u raran khilaafada, waxaana uu tirtiray fardooleydii Yuuxana ee jasiiradda Maalta ee halkaas muslimiinta weerarka galaabixin jiray. Sidaas ayuu dhanka badda cad ee dhexena aamin uga dhigay isu socodkiisa. Waxa uu ku duulay 1521kii dalka Majar ama Hungari. Waxa uu jidka u xaadhiyey dhanka magaalada Belgiraad. Magaalada Bunduqiya ama Venus ee Talyaaniguna waxay ku dhawaaqday inay daacad u tahay isaga oo maamulkiisa ay si iskeeda u soo hoosgelayso. Boqorkii Faransiiska ee Faransuwaagii koowaadna waxa uu u soo diray eregey isaga oo ka dalbanaya inuu jibaaxo dalka Hungari, isagoo damacsanaa inuu dhiciseeyo dadaalkii awoodeysay ee uu ku jiray boqorkii Roomaanka ee Shaaralkii shanaad. 1526kii waxa uu ku duulay Majar ama Hungari isaga oo wata 100,000 oo ciidan ah iyo 300 oo madfac. Waayihiisaasna dowladdan madaafiicda lagu gaadhin noocay ahaataba ee hubka adduunka ugu haysatay waxay ahayd Cusmaaniyadda. Waxa uu ka dilay 20,000 oo boqorkii Majar iyo madaxyaweyntiisiiba ku jiraan. Waxa uu maxbuus ahaan u qabtay 100,000 oo askari oo addoon ahaan uu iibiyey, waxaana gacanta u galay magaalooyinkii waaweynaa iyo guud ahaanba dalkii Majar oo muddo 140 sannadood ah ahaa gobol ka tirsan khilaafada Cusmaaniyadda. 1529kii isagoo wata ciidan rubuc milyuuna ayuu ku duulay magaalada Vienna, balse difaac ba'an ayay gashay oo wuu ku guuldaraystay qabsashadeeda. 3 sano kadib ayuu haddana ku rogaal celiyey isagoo ciidankii hore ka badan wata, waxaana ay foodaystareen boqorkii Shaaralkii shanaad oo ciidan u dhigmo markaa watay. Aakhirkiina 1533kii ayuu arrinkaasi kusoo dhammaaday heshiis labada dowladood dhex maray. Haddana 1541kii ayuu dagaalkii dib u bilaabmay oo uu Saleebaan dalkiiba qabsaday. Intii uu boqorka reer Yurub heshiiska kula jiray, waxa uu uga faa'iidaystay inuu dhanka bariga oo dowladdii shiicada ahayd ee Safawiyiintu ay deegaanada Ciraaq iyo Faris faro ba'an ku haysay u biyeysto oo ka qabsado. Sanadkii 1555kiina dhammaanba Ciraaq Cusmaaniyadda ayaa gacanta ku haysay. Waxa uu heshiis dhex maray Cusmaaniyadda iyo Faransiiska, heshiiskaas oo ay taariikhdu xusayso inuu ahaaba sababta koowaad ee uu Faransiisku ku noqday dowladda qoomiga ah, oo ciidan badeedka Cusmaaniyadda ayaa Faransiiska ka ilaalinayay reer Yurubka kale inay xoogaan. Yacni muslimiinta ayaa Yurub kale dhex joogtay oo kala ilaalinaysay si aanay isu cunin. Waxa uu heshiis dhinacyo badan la galay Faransiiska, ganacsiga ayaa la isu furay oo xor la isaga dhigay. Yurubta kalena uu ka kordhaysiiyey Faransiiska oo boqorkeeda waxa uu u oggolaaday inuu kula hadlo naanaysta ah baadishaah ama boqor, halka dhammaanba boqorrada kale uu siin jiray naanaysta ah bik, oo ah darajo boqorka aada uga hoosaysa, yacni badhasaab iyo wax la mida ka agdhow. Balse waa la qariyey heshiiskaas oo waayahaas shucuurta diineed ee labada dacal ayaa aad u xamaasadaysnayd. Waxay bilaabeen Faransiiskii inay Talyaaniga deegaano badan ka qabsadaan oo Milaano iyo Genoa ay ka mid yihiin. Suldaan Sulaymaanna waxa uu diyaariyey 300,000 oo ciidan ah si uu Khayrudiin Barbarosa uga hogaamiyo dhanka Talyaaniga oo uu uga raro Albaniya. Balse boobkii Kiristanka ayaa sameeyey heshiis ay dowladihii Kiristanka ahaa oo dhammi ugu midoobayaan la dagaalanka muslimiinta. Faransiiskuna wayba ka soo qayb galeen oo Cusmaaniyaddii ayay ku ballan fureen, balse afka ayay muslimiintu dhulka u dareen.
Oo sidii caadada ahayd way ka adkaadeen. Waxaa soo gaadhay Suldaan Sulaymaan baaq uu soo diray boqorkii Gujaraadka Hindiya oo muslim ahaa oo ka baqayay Burtaqiiska oo dhan ah iyo Mangooliyaankii oo dhan ah oo uu watay miduu awoowu ahaa Taymuur Link oo la odhan jiray Baabar. Bishii Juun 1538kii ayuuna Suldaan Sulaymaan u diray ciidan badeed uu hogaaminayo hogaamiyihii Masar ee Sulaymaan Baasha. Balse markii ay gaadheen Gujaraat ayuu ka baqay boqorkii haystay inay la degaanba Cusmaaniyiintu, markaasuu soo geliyey magaalooyinkiisii ciidamadii Burtaqiiska si ay u rabshaan soo degitaanka Cusmaaniyadda. Cusmaaniyiintiina Masar ayay dib isagaga soo laabteen. Markii ay khilaafadu soo gaadhay dhanka deegaanada Carabta, waxay Carabta madaxweyntoodii la heshiiyeen Burtaqiiska oo qalcado ka dhistay deegaanadooda sida Masqad oo kale, iskuna dayey inay carqaladeeyaan awoodda Cusmaaniyadda ee isa soo taraysa. Balse aakhirkii 1552kii ayuu warkaasoo afmeeray hogaamiyihii ciidanbadeedka Cusmaaniyadda ee Masar ee Biyeri. Waxay u soo jeesteen haddana xeebaha bariga Afrika ciidanbadeedka Cusmaaniyaddu, waxaana ay weerareen Burtaqiiska oo Xabashida la heshiiyey oo haystay xeebaha Sawaakin, Saylac iyo Masuucda Eritrea. 1542kii ilaa 43kiina Xabashida ayaaba isku dayday inay qabsato xeebahaas aynu soo xusnay ee Saylac ka midka ahayd si ay uga aargoyso kaashigii ay Cusmaaniyadda ugu gargaareen caydhinta Burtaqiiskii. Kadib waxaa soo laabtay ciidanka Sulaymaan Alqaanuuni oo qabsaday xeebtaas bariga Afrika oo si kama dambays ah Burtaqiiskii khadka uga saaray. Qodobadaasina waxay sababeen in waayihii Suldaan Sulaymaan ay khilaafada Cusmaaniyaddu bad iyo beriba u fido, isaguna uu noqdo shakhsiyaddii ugu mudnayd ee soo marta khilaafada Cusmaaniyadda. Iyada oo ay waxaa soo dhammi jiraan oo Sulaymaan Alqaanuuni uu libinahaas iyo guulahaas oo dhan soo hooyey, loolanadaas iyo halganadaas kala dambeeyana uu galay, haddana qaybtii u dambeysay ee taariikhdiisa waxaa raadeyn xooggan ku yeelatay gabadhu jaariyad ahaan u guursaday oo ilaxogeedyada qaarkood ay ku sheegaan inuu dhalay baadiri Ukraine u dhashay, qaarkoodna ay ku sheegaanba Yuhuudiyad asal ahaanba shaqadeedu ay ahayd sida ay suldaanka sixir iyo balaayo maanka ugaga qabsan lahayd. Si ay ku dhacdayna dhacday inay gabadhaasi toos u dhex gasho go'aamadii iyo qaraaradii Suldaan Sulaymaan Alqaanuuni, suldaankii ugu mudnaa ee soo maray khilaafada Cusmaaniyadda, aadka u cadaaladda badnaa. Waxaana ay ku guulaysatay guriga uu suldaanku degan yahay iyo qasriga uu ka taliyo oo laba kala ahaa oo ay midayso, oo waxay gubtay gurigeedii ay deganayd si ay u soo degto qasrigii suldaanku ka arriminayey, taasoo u sahashay inay ka warhayso siraha iyo habmaamulka dowladda. Waxay sidoo kale ku guulaysatay inay suldaanka geliso caajis iyo tamardarro dhanka maamulka ah, oo Saleebaankii fadhiyi jiray kursiga xukunka ee xalka mushkilad walba loola laaban jiray badanka laga waayo diiwaankii maaraynta dowladda, qaanuunkii uu dhisay ee isagu ugu sarreeyeyna uu taagdarro iyo dacfi galo. Waxay sidoo kale ku guulaysatay gabadhaas la odhan jiray Khirama Suldaan ee reer Yurubna ay u yaqaanaan Rokislana inay dagaal ba'an kala gashay amiirkii Mustafa ee suldaankaasi uu dhalay oo aanay iyadu u dhalin, oo ahaa nin sida aabbihii ah oo dhan walba ka dhisan, oo isagu ahaa dhaxal sugaha odayga xilka ka sugaya, inay odayga ku dirto oo nacayb u geliso oo shaki ah inuu aabbihii xukunka ka maroorsanayo ku beerto. Qodobkaasna sidii ay Suldaan Sulaymaan Alqaanuuni ugu gubaabinaysay uu sababay inuu inankiisii dilo. Suldaankii cadaaladda lagu yaqaanay markii uu wiilkiisii dilayna waxaa gelgishay oo qodobkaas aqbali waayey in badan oo ka mida saraakiishii iyo ciidankii inkishaariga ahaa, waxaana gilgilmay dhammaanba qaanuunadii uu dhisay. Gabadhaasina waxa ay ku guushay xataa suldaanku inuu dilo muftigii dowladda ee weynaa, balse waxa uu dhintay haddana isaga oo duulaana oo jihaad ku aadan. Waayaha suldaanka waxa ay gaadhay khilaafadu heerkii ugu sarreeyey ee ay gaadhi karaysay. Waxay odhan jireen muslimiintu khilaafadayadu waxa ay fidsan tahay badda Berbera ilaa badda Marmara oo dhanka waqooyi ee shishe ahayd, iyaduna waxay gaadhay awood heerkii ugu sarraysay. Guulahaas quruxda badan ee taariikhda islaamka baalka dahabkaa kaga qoranna way soo hoysay, balse suldaankii isaga ka dhaxlay ee ay gabadhaas Rokislana u dhashay ma uu noqon sidii aabbihii iyo si u dhow midna. Naanistiisuna waxaba ay ahayd Sarkhaanka. Hoos u dhaca dowladda maalinkaas ku bilowdayna waxa uu gaadhay heer ay duntay ilaa la qaybsanayey deegaanadeedii ay ka arriminaysay, iyadiina la laalay, qoyskii Cusmaaniga ahaana dalka Turkiga laga mastaafuriyey. Ilaahay ha u naxariisto Suldaan Sulaymaan Alqaanuuni, innagana haynaga wada dhigo qaanuuniyo insha Allah. Balse dhibaatada maantu waa inaanay jirinba ama yar tahay cid ku fekeraysa inay noqoto Sulaymaan Alqaanuuni, ama haddiiba uu soo baxo mid Sulaymaan Alqaanuuni oo kale ahi ku taageerta hilinka uu ummadda islaamka u hagayo. Qaybtana waxay ahayd qayb aynu kaga hadlaynay waxqabadyadii Suldaan Sulaymaan. Insha Allah taariikhdiisana si gaara ayaynu uga diyaarinaynaa barnaamij. Buugga aan xogahan oo dhan ka soo xigayna insha Allah waxaan idinku reebayaa descriptionka hoose. Wassalaamu calaykum.